بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، ونصلي ونسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى: يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى وأتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون. إن شاء الله caawa darsigeenna waxaynu ka bilaabi doonaa aayadda tiradeedu tahay 189 ee ka mid ah min suurati Albaqara. Inkastoo aayadda hore u maray, haddana dib baynu insha Allah ugu celinaynaa xaaje iyo baahi loo qabo awgeed. Qaala tacaala, Ilahay wuxu uhi: yas'aluunaka yaa rasuula Allah, khitaabku nebiguu ku dhacaya sala allahu calayhi wasalam. Yas'aluunaka, asxaabtu waxay ku weydiinayaan, can ilahillati, dayaxyada bilanayaa xikmadda ku jirta in ay yaraan ku bilaabmaan ilaa ay ka weynaanayaan, haddana yaraadaan ilaa ay ka dibanayaan, waa maxay? Qul, waxaad ku dhahdaa rasuul Allah oo ugu jawaabtaa, hiya ahilladaasi waa jamcu hilaal baa la jamciyo, ahilla lagu jamciyey. Mawaaqiitu linnaasi, mawaaqiitu wakhtiyaal bay u tahay ay wax ku kala qaataan, linnaasi dadka ay wax ku kala tirsadaan. Mawaaqiitu waa wakhtiyaal ayay u tahay linnaasi dadka. Walxaji, xajkana wakhti bay u tahay si gaar ahaaneed, wakhtigana xaj waxay u tahay wakhti. Walaysa albiru, taasi markaa jawaabteedu way caddahay. Walaysa albiru, biriga waa inagii soo fasiray, waa ism jaamicun likulli khayr, waa ism jaamicun likulli khayr, khayr dhammaantii kulminaya. Culimada qaar baa waxay dhahan xagga luqada waxaa laga keenaa min albari, bariga, oo dhulku wuxuu ka kooban yahay bannaan iyo buur iyo bad. Marka bariga bannaan iyo buur buu ka kooban yahay. Barri waxaa loo yidhi lisacatihi, wuu ballaadhan yahay. Badda lama dege, waxaa la degaa berriga. Marka lisacatihi, birigana waxaa biri loogu bixiyey lisacatihi, ballaadhkiisa, khayr oo dhan buu ku ballaadhanyay. Walayse albiru, birigu ma aha, bian ta'tuu lbuyuuta, guryaha inaad kaga timaadaan, min duhuurihaa, dhabarka albaabka meel aan ahayn oo xagga dambe ah inaad ka soo gashaan ma aha. Marka qaarkood gidaarkay soo kori jireen, hadduu daarad leeyay daaradday ka soo dhacayaan, qaarna way daloolin jireenba. Walaakina albira, hase yeeshee birigu, khayrka dhammaantii waxa weeye iyo wanaagga dhammaantii, man ittaqaa, ay biru man ittaqaa, biru man ittaqaa, kii Alla ka cabsada birigiisa weeye, samafalkiisa iyo khayr samayntiisa kaa weeyaan. Waatu lbuyuuta, caado xun oo aad samaysateen sharci ha ka dhiganina ee iyo wax idinka shaydaan idiin qurxiyey. Waatulbuyuuta, guryaha uga yimaada, waatulbuyuuta, guryaha uga yimaada, min abwaabihaa, xagga albaabada, halka albaabka a ku samayseen xaggaa uga yimaada, ama xaram xaj qaba ama ha qabina. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, lacallakum tuflixuuna, likay tuflixuuna, si aad u liibaantaan, si aad u liibaantaan. Walidaalika aayadda waxay ka mid tahay baa la yidhaahdaa aayadaha su-aasha ay saxaabadu weydiiyeen rasuulka suubanaha sala allahu calayhi wasalam. Marka Nebi Maxamed iyo Nebi Muuse la isbarbar dhigo, iyo Muuse dadkii raacay iyo Nebi Maxamed asxaabtiisii, waxay isu jiraan dhulka iyo cirku intay isu jiraan ayay isu jiraan. Nebi Muuse asxaabtiisu su-aashay ku badin jireen, khilaafkana way ku badin jireen, yeelistana way ku yarayn jireen. Halka asxaabta rasuulka ridwaanullahi calayhim su-aashooduna yarayd, daacadooduna ay ahayd 100%. Su-aashoodu waxaa la yidhaahdaa tobaneeyo kama badnaa, tobaneeyo su-aalood, intabana qur-aankaa ka jawaabay. Marka haddii la isbarbar dhigo Nebi Muuse atbaacdiisii iyo Nebi Maxamed atbaacdiisii, horeyna aayaad u soo maray la leeyahay laa tas'aluu can ashyaa, layna leeyahay ha weydiinina rasuulka oo sidii reer Bani Israa'iil, am turiiduuna an tas'aluu rasuulakum kamaa su'ila Muusa min qabl, ma waxaad rabtaan inaad rasuulkeenna u warsataan sidii Nebi Muuse ay su-aasha ugu wareeriyeen calayhi salaatu. Marka su-aalaha kooban ee asxaabta weydiiyeen waxaa ka mid ah hilaalka. Marka halkan laba macnay ku dhacdaa: in ay weydiiyeen muxuu la yaraanayaa marna marna la buuxsamaya, oo su-aashu taa ay tahay. Marka waxay leeyihin hadday su-aashu sidaa ahayd oo kamaa warada fi riwaayaat, riwaayaadka qaarkood sida ku yimi.
Waxaa laga leexiyey wixii ay weydiiyeen oo xikmaddii baa loo sheegay, xikmaddii baa loo sheegay. Taasi waxay la mid tahay bay leeyahay sidii saxaabigii rasuul, ninkii acraabiga ahaa ee rasuulka ku yidhi mata saaca, qiyaamuhu waa goorba? Markaasaa rasuulku ku yidhi maada acdadta lahaa, maxaad u diyaarsatay? Markaasuu yidhi uma diyaarsan soon iyo salaad badan, laakiin ilaah iyo rasuulkiisaan jecelahay. Markaasuu yidhi almar'u maca man axabba. Marka eeg, mata saacuu weydiiyey, xikmaddii waxaa loo wareejiyey oo rasuulku u weydiiyey wixii muhiimadda ahaa oo ah saacaddu kolleyba xilligay dhacaysa cidi ma taqaano, ilaah baa yaqaanee, adigu maxaad u diyaarsatay? Tanna marka in haddii la yidhaha muxuu dayaxu marna la noqdaa hilaal oo la bisha, marna la weynaada, waa 28 mansil buu degayaa, marba waa qadar, mar wuu buuxsamayaa, marna wuu yaraanayaa. Waxaa loo tilmaamay jawaabtii xikmadda oo atii uga muhiimsanayd, qul hiya mawaaqiitu linnaas, dadka waxay u tahay mawaaqiit. Marka waxaa halkaa laga fahmayaa oo laga qaadanayaa su'aalaha in la isku wareeriyo wixii nafciga kuu leh, wixii nafciga kuu leh, oo aanad isku wareerin wixii aan nafciga kuu lahayn. Su'aalaha wixii nafciga kuu leh oo culimmada marka su'aala la weydiinayo dadku waa inay weydiiyaan wixii nafciga u leh ee sharciga aad iyo aad iyaga u khuseeya ee u taabanaya inay weydiiyaan, markaasaa loogu jawaabo caynulxikma. Culimada qaar baa waxay leeyihin maye, saxaabada su'aashoodu waxay ahayd bixikmada lafteeda, yaa rasuul Allah, waa maxay xikmada dayaxu marna la yaraanayo marna la weynaanayo la buuxsamayo? Markaasaa la yidhi waa wakti ilaah idin yeelay oo inaad wakti ka dhigataan. Marka maxaa laga dhigayaa wakti? Tusaale, sharcigu wuxuu ku xidhay ciddada dumarka, waa lagu xidhay hadday tahay mutawafa, gabadhii laga dhintay, 4 bilood iyo 10 habeen waxay tirsanaysaa waa hilaalka. Hadday gabadhu aanay xayd lahayn ee aaysa ay tahay, wallaa'i ya-isna min almaxiid, iyana waa lagu xidho, 3 ashhurin baa la yidhi, 3 bilood baa la yidhi. Deyntii hadday kala qaataan ajasheedii waa lagu xidhay, ajashu markay dhammaato. Hadday wax kala kiraystaan ujuurtii waa lagu xidhay. Meelo badan oo noloshii ka mid ah ayaa waxay ku xidhan tahay zamankii iyo wakhtigii uu ku xidhan yahay. Wa minha alhilaalu baa ka mid ah, shamsigii laftiisa waa la mid, oo iyada lafteeda haddii wakhtiga lagu tirsado shamsigana meelo kale inoogu iman doontaa. Qul waxaad ku dhahdaa hiya iyadu mawaaqiitu wakhtiyaal bay u tahay linnaasi dadka, walxaji xajkana wakhti bay u tahay. Marka waa cadfu alcaam cala alkhaas baa halkaa la yidhaahdaayo, mawaaqiita linnaasi waa caam, walxajina waa khaas. Marka waxa weeye mawaaqiitu linnaas buu ku dhex jiraa xajku, laakiin si gaara ayaa loo sheegay. Waxaan leeyahay waxay ka dhigantahay sidaa gaarkee loo sheegay. Horta wuxuu ka mid yahay cibaadaadka wakhtigu ka yahay lafdhabarta, oo waayo rukniga ugu muhiimsani waa Carafa, oo Carafana waxaa la istaagaa maalinta sagaalood ee bisha Dilxijo la yidhaahdo ayaa la istaagaa. Marka wakti baa wakhtigeeda in la xadidaa muhiim weeye, oo aad hilaalkay ku xidhantahay, goormaa bishii bilatay, goormay dhacday, oo aad loola socdo si daqiiqa inta looga dadaalo. Marka ugu dambayso cidda gacanta ku haysaa marka inay sugto ayaa lagama maarmaan ah. Tafsiisheeduna insha Allahu xajkana waxay leeyihin waa hordhaco, gadaal baa laynoogu keeni doonaa xajkana insha Allah. Walaysa albiru samafalku ma aha, ama khayrka dhammaantii ma aha, bian ta'tuu lbuyuuta. Caadaadkii Carabta waxaa ka mid ahaa, Quraysh baa waxay isku magacaabi jireen Xims. Markaasaa Kacbadiina gacantay ku hayeen, xajkiina gacantay ku hayeen iyo cimradii. Carafays bay taagi jireen oo waxay odhan jireen naxnu ahlu Xums. Markay xarmadaan albaabada guryahay ka soo geli jireen albaabka, dadka kalena waxay odhan jireen idinku albaabada xaq uma lihidin, idinku Carafa istaaga, annagu istaagi mayno. Idinku albaabada haddaa xirmataan oo xaj ama cimro xidhataan, idinkoo ixraamka qaba xaq uma lihidin inaad guryaha albaab ka soo gashaan oo Ximsi ma tihidin. Waxaa kaloo odhan jireen ninka aan maradiisa mara nin Qurayshigii leeyahay aan ka qaadan oo aan ku dawaafin guriga yuu dawaafin. Marka qofku hadduu iibsan kari waayo ama nin Quraysh oo uu yaqaano maro ka qaadan waayo, wuxuu ku dawaafi jiray qaawani qaawani. Markaasaa dumarkuna maalintii may dawaafi jirin, habeenkii bay qaawanida ku dawaabi jireen, iyagoo leh alyowma yabduu kulluhu aw bacduhu famaa badaa lii falaa uxiluhu. Caadaad aad u badan oo qariban oo maa anzala Allahu biha min sultaanin ayay cibaadaadkii xajka ku dareen, oo marka horeba iyagoo tawxiidkii ka leexdo, shirki ku dhaco, asal diineed ba aan hayn Ayay haddana shacaa'irtay oogayeen waxaa ka mid ahaa xaj, iyagoo xajkii u oogaya si qalloocan. Sida qalloocan ay u oogayeen waxaa ka mid ah Carafa isma taagayaan. Waxay leeyihin naxnu ahlu Xims. Ninka dawaafaya ee aan Quraysh dhar ka soo qaadan qaawani buu ku dawaafaya, rag iyo dumar wuxuu doonaba ha ahaa. Waxaa ka mid ah ninka ixraamta ee damca inuu gurigiisii dib ugu laabto, guriga albaabka inuu ka galo looma ogola haddaanu reer ahli Ximsi ahayn. Waxaasoo dhan waa Ilaahay waa tasxiixinayaa. Waxa eeg xajku sidii waa rukni ka soo jeeda Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ku soo darriyey ee gaaladu Quraysheed ku keentay ee shirkigu ku keenay, Alla waa ka haadinaya oo towxiidku ugu horeeyo. Markaasaa yihi walaysa albiru, khayrka dhammaantiin maaha, bian ta'tuu lbuyuuta, guryaha inaa uga timaadaan, min duhuurihaa, xagga dhabarrada, ama xaram xaj qaba ama ha qabina. Walaakina albiru, birigu waxa weeye biru man itaqaa, mudaaf baad u celinaysaa halkaa, waa biru man itaqaa, waa khayrka kii Ilaahay ka cabsada. Waatu lbuyuuta min abwaabiha, guryaha albaabadiisa kaga kaalaya. Macaani kale culimmadu sheegaana way tilmaamaan oo ay leeyihiin inay ka mid tahay mucaamaladii guriga, oo waxaa laga hadlayaa waa tii ninkii xaaska u dhexaysay, laakiin iyada oo sariixa meelo kale inoogu iman doontaa insha Allah. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, lacallakum tuflixuuna, likay tuflixuun, saa u liibaantaan. Waqaatiluu fii sabiili illaahi aladiina yuqaatiluunakum walaa tactaduu. Halkan waxaynu ka geli doonaa laba shay oo Ilaahay inagu boorinayo. Ka koowaad waa aljihaad fii sabiili illaah ama alqitaal fii sabiili illaah. Ka labaadna alxaju waalcumra, waa xajka iyo cumrada. Labadubana wajhu shabah baa ka dhexeeya. Qitaalku ama jihaad fii sabiili illaah naf iyo maalba waa la bixinayaa, laakiin xajka maal baa la bixinayaa, laakiin naftii la bixin maayo, qof uun dee ajali ugu timaado mooyaane. Marka waa jihaadun laa qitaala fiihi, waa jihaad isaguna aan qitaal lahayn, dirir aan lahayn. Marka isagu laftiisa waa nooc min aljihaadi, waa nooc jihaadka ka mid ah. Marka kii jihaadka ah ee nafta iyo maalkaba la bixinayay ayaa Ilaahay inoo soo horraysiiyey subxaana wa tacaala halkan. Qaala tacaala, Ilahay wuxu uhi waqaatiluu, mu'miniinay dagaalama, fii sabiili illaah, Alle jidkiisa u dagaalama. Culimadana xadiidkaa sharxay waa liiclaa'i kalimati illaah, si Ilaahay kelimadiisa u sarrayso. Aladiina kuwii la dagaalama, waqaatiluu la dagaalama, fii sabiili illaahi, Alle sabiilkiisa u dagaalama oo koraynta diinta Alle iyo kelmadiisa u korayn lahayd ah. Aladiina kuwii la dagaalama, yuqaatiluunakum, idinla dagaalamayey, walaa tactaduu, hana xadgudbina. Ina Allaha Alla laa yuxibu, ma jecla, almuctadiina, kuwa xadgudbaya. Aayaddaa saddex macnay culammadu ku soo ururiyaan. Kow, in loo jeedo waqaatiluu fii sabiili illaahi aladiina yuqaatiluunakum ay min sha'nihim alqitaal, oo ah kuwa ay arrintoodu tahay dagaal, oo ah nimanka seefta qaadi karaya. Markaa ha la dagaalamina kuwa aanay sha'nigood iyo arrintoodu ahayn dagaal, sida haweenka, carruurta, waayeelka, dadka jilicsan, kuwaas iyaga sha'nigooda dagaal ma aha. Marka waxaad la dagaalantaan aladiina yuqaatiluuna ay sha'nuhum alqitaal, sha'nigoodu qitaal yahay, oo aad dadka markaa waxaa ka reebaysaan birmageydada dadka la yidhaah, birmageydada kuwa la yidhaah hala dagaalamina kuwa. Walaa tactaduu, hana xadgudbin oo dagaalkaa kuwa dagaalkooda waa laynaga reebay, xadgudubkoodana waa laynaga reebay. Marka qofka seeftiisa iyo xabaddiisu inay ku dhacdo maaha haween, inay ku dhacdo maaha caruur, inay ku dhacdo maaha maxay dad waayeelahoo jilicsan oo shuyuukh iyo kibaaru sinni ah maaha. Taasi waa macnaha koowaad. Macnaha labaad, in la yidhaahdo aayaddan waxa weeyaan waaba mansuukha xukunkeeda iyo muxkamo maaha, oo waxaa lagu nasakhay waqaatilu lmushrikiina kaafa ayaa lagu nasakhay. Waqaatilu lmushrikiina kaafa, oo xukunka la yidhaahdo aladiina yuqaatiluukum waxaa lagu nasakhay waqaatilu lmushrikiina kaafa. Iyo xukunka saddexaad ama qowlka saddexaad, wahuwa alarjaxu, waana ka ugu raajixsan ka aynu u dambaysiinaynaaye, waa tahyiij baa la yidhaahdaa, kicin iyo boorin. Altahyiij waa kicin iyo abaabul. War kuwa idinla dagaalamaya idinba la dagaalama. Marka gaaladii qolana dagaal bay u taagantay, qolana uma taagna. Gaaladu iyaguba way idiin taagan yihiin oo dagaal bay idinku taagan yihiin, idinkuna dagaal isugu taaga. Way idiin diyaargaroobayaana, idinoo diyaargarooba.
Naf iyo maal bay bixinayaan, idinkuna naf iyo maal bixiya. Waa tahyiij markaa, waa kicin iyo boorin. Kaasaanay culammadu tarjiixiyaan, sida Ibnu Kathiir iyo keyrkiiba ay tarjiixinayaan raximahullah. Waqaatiluu, dagaalama, fii sabiili illaahi u dagaalama, aladiina kuwii ula dagaalama, yuqaatiluunakum idinla dagaalamayay, walaa tactaduu, ha xadgudbina, xadgudubna ha la imanayna. Marka waa tahyiij wa iqraa bay idhaahdaan, tahyiijun wa iqraa'un bilacdaa. Waxaa laynagu boorinaya oo laynagu kicinaya oo laynagu tirtirsiyaya la dagaalanka cadowga, aladiina himmatuhum qitaalu lislaami walmuslimiin, hamigooduba yahay qitaalu lislaami walmuslimiin, inay muslimiin iyo islaam ay la dagaalamaan. War iyaba ma fadhiyaane, maxaa la fadhidaan? Iyaba ma hurdaane, maxaa la hurudaan? Aayad kale waxay leedahay: in takunuu ta'lamuuna fainahum ya'lamuuna kamaa ta'lamuuna watarjuuna min Allaahi maa laa yarjuuna. Haddaa xanuunsanaysaan, de iyaba way xanuunsanayaan. Dhaawac hadduu ku soo gaadha, iyaba waa soo gaadhaya. Hurdalaani hadday ku soo gaadho, iyaba waa soo gaadhaysaa. Gaaja hadday ku soo gaadho, iyagaba waa soo gaadhaysaa. Dhaqaale xumo hadday soo gaadho, adigaba waa ku soo gaadhaysaa. Inta dhib adduunyo kaa soo gaadhaysaa, iyagaba way soo gaadhaysaa. Maxaa dheertiin? Watarjuuna min Allahi maa laa yarjuun. Waxaad rajaynaysaan waxaydaan iyagu Ilaahay ka rajaynayn ayaa idinku Ilaahay ka rajaynaysaan. Fii sabiili illah baa idinku ku taagan tihiin, iyaguna kuma taagna. Ina Allaha alla laa yuxibu, ma jecla, almuctadiina, kuwa xadgudba ee xadka ka tallaaba, xuduuddii Ilaahay dhigay kama jecla. Marka waxaynu saddexdaa qowl tarjiixinaynaa. Qowlka odhanaya waa tahyiij wa iqraa, boorin iyo abaabul. Dagaal baa laynagu boorinaya, laynagu abaabulaya. Marka mar la kilayna abaabulay, qaabkaynu u dagaalamaynaa waa kan: waqtuluuhum baa la yidhi, laaya, xaysu haqiftumuuhum, hal allaala halkaa aad ka heshaan ee kaga gacan sarraysaan. Waqtuluuhum, laaya oo dila, xaysu haqiftumuuhum, hal alla halkaaad kaga guulaysataan ee ka heshaan ee kaga gacan sarraysaan. Wa akhrijuuhum, ka bixiya oo ka saara, min xaysu akhrajuukum, hal alla halka idinka saara, meel alle meesha idinka saaraanna ka saara. Waalfitnatu, fitnadu, ashaddu waa ka ba'an, min alqatli, dil, qof la dilo iyo qof diinta laga hor istaago. Marka fitnadii culimadu halkan waxay ku soo qaydaan ay saddun can iddiin, qofka diinta laga saaro ama laga hor istaago. Waalfitnatu, fitnada oo ah saddun can iddiini, diintoo la hor istaago oo dadka laga hor istaago diinta, ashaddu baa ka daran oo ka ba'an min alqatli, qof la dilo. Oo maxay kaga darantay? Qofku muxuu waayayaa? Waxaa ugu badanee uu waayayaa dee waa dhadhanaankii iyo macmacaankii adduunyada, noloshii buu ka baxay. Laakiin qofka diintii laga saaro ama inuu soo galaba loo diiday, muxuu waayayaa? Isagoo nolol wuu helo, waa laga waa ayaamo wax cuno oo wax cabo oo seexdo oo wax dhalo, laakiin if iyo aakhiraba waa khasaara. Waayo diintu waa wax if iyo aakhiro lagu liibaanayo. Labada keebaa sahlan, inuu qofku diinta ku dhinto iyo in diinta uu waayo? Inuu nolosha waayo oo diin helo iyo inuu diin waayo oo nolol yaroo beenbeena helo, iyomaa roon? Inuu diin helo oo nolol waayaa roon. Markaasaa Ilahay uhi: walfitnatu saddun can isabiili, jidkoo laga hor istaago, diintoo dadka laga hor istaago, ama inay soo galaan loo diido, ama ka ku jira laga saaro, ashaddu baa ka ba'an min alqatli, dilka. Markaasaa laga soo istinoodo, waxaa la yihi: walaa tuqaatiluuhum, ha kula dagaalamina, cinda almasjid alxaraami, masjidka xurmada le agtiisa, xataa yuqaatiluukum fiihi, ilaa ay idinkula dagaalamaan dhexdiisa. Fain qaataluukum, hadday idinkula dagaalamaan xuduuddii xaramka, hadday idinkula dagaalamaan, faqtuluuhum, laaya, ha u joojinina oo xurmada makaanka idina ha ilaalinina ee jebiya. Kadalika, sidaasoo kale ayuu jazaau lkaafiriin, gaala abaalkeedu yahay. Ama gaalo abaalkeedu waa sidaa. Innagaa maanta khilaafayne. Fain intahow, hadday iska daayaan, laba macnay noqonaysaa markaa intihaagaas. Fain intahow ay can ilqitaali, dirirta hadday joojiyaan, fa in Allaha kafuuru raxiim, Ilaahay waa dembi dhaaf, waa naxariis badan oo xagga muslimiinta dembi dhaafkaasi ku dhacayaayo. Dagaalku markuu istaago, gaabiskaad samayseen, Alla waa kafuuru raxiim. Hadday tahay intihaagu gaaladu inay diinis hortaagga iyo diinta gaalnimada ka joogsadaan, Fain intahow, gaalnimada hadday ka joogsadaan, iyo sadun can sabiili illah, ishortaagga ay Ilaahay sabiilkiisa ishortaagayaan hadday ka joogsadaan, fa ina Allaha alla kafuuru raxiim, waa dembi dhaafa, waa naxariis badane. Altawbatu tajubu maa qablahaa, towbaddu wixii ka horreeyey way tirtiraysaa. Kii muslim ahaayee uu dilay, kii muslim ahaayee uu gaalaysiiyey iyo wixii la halmaala, hadduu toobad keeno oo diintii soo galo, Alla waa kafuuru raxiim. Waqaatiluuhum, la dagaalama, xataa laa takuuna, ilaa la waayayo, xataa laa takuuna, ilaa aanay jiraynin fitna, fitna ilaa aanay jirayn. Fitnadaas waa maxay? Waa in dadka diinta laga hor istaago ama diinta dadka laga saaro. Wayakuuna diinu, diintuna ay u ahaato lilaahi alleh khaalis daahiran ghaaliba, diintuna Ilaahay midu gooniya sarrayso, gacanta sare leh. Marka qofkii isagu gaalnimadiisa meelaha la istaagtaagaya lagu qasbi maayo islaamka, laakiin maxaa la rabaa? Nin gaalnimada dadka ula taaganoo xabad sita oo isna gaalnimada difaacaya, dadkana ka hor istaagaya diinta inay galaan. Fa ina Allaha, fain intahow, hadday kay joogsadaan, labadii macnee horaa ku jira marka gaalnimada iyo sadun can sabiili illah, ishortaagga jidka alle hadday ka reebtoonaadaan, falaa cudwaana, xadgudub ma jiro, ilaa mooyaane cala aldaalimiina, kuwa daalimiinta. Oo madaalimiin baa hadda joogtay? Ila waaba tan laga adkaaday. Cid kale, cid aan daalim ahayn lagu xadgudbi maayo, lala dagaalami maayo. Daalimkiina waa kan isdhiibay, khalaas, seeftii waa la dhigayaa. Markaa seeftii waa la dhigaya. Falaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Aayaadkan u fiirsa, baaraka Allah fiikum, iyo aayaadka kale qur'aanka ku jira. Hadda innaga waxayna hor yaallaa afar aayadood oo aada u muhiima oo ku saabsan xawla aljihaad fii sabiili illah. Jihaadku mar waa fardu kifaaya, marna waa fardu cayn. Culimadu waxay leeyihiin mar qaalibkiisa waa fardu kifaaya, hadday qola ku kacdo qolada kale waa ka dhacaya. Mararka qaarkoodna waa fardu cayn. Mararkuu fardu caynka yahay waxaa ka mid a ninkii safka yimaada labadii cadow oo ishor fadhiya. Dunuubta waaweyn waxaa ka mid ah atawalli yowma zaxfi, qofka halkaa taagan waa fardu cayn. Waxaa kaloo ka mid a qofkii loo baahdo ee aan farsamo u yaqaano iyo xirfad uu leeyahay, baahidu ay u keento, isagana waa ku farducayn. Waxaa kaloo farducaynka keenaya bay yidhaahdaan culimmadu, haddii markaa xaakimka muslimka iyo imaamka muslimka ee markaa taladiisu soconaysaa uu amar bixiyo, markaana waa farducayn. Haddii cadowgu meel yimaado oo meesha ama ixsaar ku sameeyo, iskuwaar ka qabto ama ixtilaal ku sameeyo, inta meeshaa joogta iyagana waa ku farducayn, iyagana waa ku farducayn. Walidaalika waxyaabay culimada aada isu dul taagaan waxaa ka mid a maanta innaga iyo gaalo dagaalku wayna dhex yaallaa. Runtii dee kelimatu jihaadna dee diinteenna waa ka lafdhabar, waa dirwata sanaamihi weeyaan. Wax tashuush geliye iyo wax tashuush ku furano uma joojinayno, xaqa siduu yahay baynu u sheegaynaa. Walidaalika waxa lagama maarmaan ah oo aada iyo aada, Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: waqtuluuhum xaysu saqiftumuuhum wa akhrijuuhum min xaysu akhrajuukum. Halkaa haddaad isdul taagto, inta horena waxay leeyihin waqtuluuhum xaysu saqiftumuuhum, fii baa ku jirta oo dagaalku layntu waxay ka dhacaysaa makaanka laysku haleelo. Wa akhrijuuhum min xaysu akhrajuukumna min baa ku suganoo ay wa akhraju ay min makaani aladii akhrajuukum fiihi. Marka haddii gaala soo duusho, sida hadda Falastiin oo kale, waad ogtihiin oo yuhuud baa haysata oo ixtilaashay, cadow kale oo ka shisheeyaana oo gaalo dhammaanteed yuhuuddoodii iyo nasaaradeedii iyo waxeedii kalena way ku dacminayaan waana ku ilaalinayaan. Ahlu Falastiin khaasatan maanta waxaa fardi kifaaye ku ah kullu gaashaan qaad qaada oo hor saaran wa akhrijuuhum min xaysu akhrajuukum, wa akhrijuuhum min xaysu akhrajuukum. Waayo aljazaau min jinsi alcamal oo aayadda Ilaahay ku dambaysiiyo waxaa idhi kadalika jazaau alkaafiriin. Eeg, markay innaga ina laynayaan iyagoo argagixisa maaha, waa difaacun cani nafsi. Innagu haddaynu xabad ka dilana waa argagixiso, waxyaabahaan caqligu qaadi karaynin bay ka mid tahay.
Maanta laga soo bilaabo qarnigiina soo dhaafay bilowgiisii ilaa maanta, waxay Yuhuudi Falastiin ka laysay laa tucaddu walaa tuxsa, laa tucaddu walaa tuxsa. Marka Ilaahay nasal Allaha asalaamata walcaafiya. Ilaahay aan soo dulmarno. Waqtuluuhum laaya xaysu saqiftumuuhum, ay xaysu dafartumuuhum, meel kastood kaga adkaataan oo aa ka heshaan. Wa akhrijuuhum, ka saara, min xaysu akhrajuukum, hal alla halkay idinka saaraan. Falastiin way naga saareen, Baytalmaqdis way naga saareen, waajib ina saaran weeyaan. Hadday reer Falastiin us istaagi waayaan, ummadda kalena waajib saaran weeyaan in maanta Yuhuud laga saaro ardu Falastiin, waa waajib. Walfitnatu, fitnada ashaddu ka daran min alqatli, dilka. Fitnadii waa maxay? Waa dadkoo diinta laga hor istaago ama laga saaro, kii soo gelayana loo diido, kii ku jirayna laga bixiyo. Walaa tuqaatiluuhum, ha kula dagaalamin, cinda almasjid alxaraami, masaajidkii xurmada lahaa agtiisa, waa waqtigii sulxu lxudaybiya, xataa yuqaatiluukum fiihi, ilaa ay idinkula dagaalamaan. Fain qaataluukum, hadday idinkula dagaalamaan, faqtuluuhum, kula dagaalama. Kadalika jazaau lkaafiriin. Walidalika halkan waxaa ku jira xurmat lmakaan wa xurmat zamaan. Xurmadii makaanku lahaa waa Masjid Alxaraam, xurmat zamaani waa ashhuru lxurum, waa inoo iman doontaan, iyo xurmat lficli waa libaaskii iyo ixraamkii, isaguna gadaal buu inoogu iman doonaa. Kadalika sidaasoo kale jazaau lkaafiriina, gaalo abaalkeedu uu yahay. Fain intahu, hadday ka joogsadaan gaalnimada iyo sadun can sabiilillaahi, fa ina Allaha alla qafuuru raxiimu, waa mid dembi dhaaf badan, raxiimu naxariis badan. Altawbatu tajubu maa qablaha. Waqaatiluuhum, la dagaalama, xataa laa takuuna, ilaa aysaan jirin fitna, fitna ilaa aan la jirin. Walidalik baa waxay leeyihiin aayaddii kale ay inoo iman doonto insha Allah, waxaa Ilaahay inoo tilmaamay laa ikraaha fi ddiin qad tabayana arushdu min alghay. Diinta la isku qasbi maayo, qofna ku qasbi mayno diinta inuu qaato, laakiin waxaa la diidan yahay quwo urursan oo samaynaysa fitno. Fitnadaasina waa maxay? Dadkii oo diinta laga hor istaagayo ama kuwii ku jiray laga saarayo. Wayakuuna addiinu lilah, diintuna Ilaahay ay u sugnaanayso iyadoo qaalib ah oo daahir ah oo koraysa. Jihaadkana waxaa loo sharciyey liiclaa'i kalimat illah. Fain intahow, hadday ka joogsadaan, falaa cudwaana, xadgudub uma sugnaanin, ilaa mooyaane cala aldaalimiina, kuwa daalimiinta ah. Ilaahayna haynaga. Waxaa la leeyahay marka hadday awood la'aani ku qabsato, qof walooba niyadda geli inaad jihaado, naftan yaree kugu jirtaa inaad Ilaahay dartii u bixiso, jeebka yar waxa kuugu jirana inaad Ilaahay dartii u bixiso subxaana wa tacaala. Marka xurmadii makaanka markii laynoo sheegay, xurmadii zamankana waa tan, waa laynoogu darayaa. Qaala tacaala, Ilahay wuxu uhi: ashahru alxaraam, bilaha xurmada leh, ashahru bishii, alxaraamu xurmada lahay, bishahri bay u sugnaatay bishii alxaraami xurmada lahay. Oo waa maxay? Mudaaf baa meesha aad u qadaraysaa. Intihaaku shahru lxaraami, bil xurmo leh oo meel lagaga dhacaa, bishahri alxaraami ay biintihaaki shahri alxaraam, waxay leedahay meel xurmo leh inaad meel lagaga dhaco. Hadday gaaladu Dilxijo kugu soo duusho, ha odhanin waa Dilxija, adiguna Dilxijo ku duul, iska difaac. Waalxurumaat, xurumaadkiina qisaas dhexdeeda waxaa ahaatay qisaas. Marka bilaa xurmada le waa afar, saddex waa xidhiidhsan tahay, midna waa gooni. Waxaa xidhiidhsan Dilqicda iyo Dilxija iyo Muxaram, midna waa gooniyo waa Rajab. Afartaasaa sanadka xurmo leh. Makaankiina waa xarameynka, waa xaramka. Waalxurumaatu qisaas. Waxaa kaloo iyadana soo gelayaa ixraamkii caynta ahaa oo qofkii intuu xaj xidhay ama cimro xidhay, labiskii ixraamka xidhay ee labeyk cumro yidhi, cumro, markaa qofkaasina ixraam buu xidhay. Waxaan u sii jeedaa Ilaahay beytkii xurmadiisa, isaguna xurmuu leeyahay, isaguna xurma ayuu leeyahay. Waalxurumaatu qisaas. Faman ictadaa calaykum, kii idinku xadgudba, factaduu calayhi, isagana ku xadgudba, bimili ma ctadaa calaykum, intuu idinku xadgudbay in la eg. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsado, waclamu, ogaada, ana Allaha alla maca almuttaqiina, inuu kuwa muttaqiinta macooda yahay. Culammadu jumladaa dambe way isdul taagaanoo waxay yidhaahdaan ictidaaga hore lafdiga iyo macnuhuba waa sax oo waa sharcan wa luqatan ictidaa baa la yidhaahdaa. Qofka bil xurmale ku xadgudba Ama makaan xurmale ku xadgudba ama qof xurmale ku xadgudba. Ictidaaga ficilka hore ictidaa baa la yidhaahdaa afka carabida, waa xadgudub. Laakiin ka dambe lafdigii baa lagala mid dhigay, laakiin macnaha la mid maahae. Waxaa la yidhaahdaa macnaha qisaas baa la yidhaahdaa, qisaas. Oo hadduu gaalku kugu soo duulo bil xurmo leh, adna aad ku duusho bishii xurmada lahayd, tiisu waa xadgudub, taaduna waa qisaas. Marka waxay leeyihin tiisu waa xaaraan sharcan, taaduna waa jaa'isun sharcan. Tiisu waa xaaraan sharcan. Innaga dhexdeedna lafteeda qof baa ku caayay, inaad u sabirtaa wacan, waayo caydu ku caayay waa xadgudub. Waad cayday, intii ku yidhi in leeg baa tidhi, xadgudubkiisii baad ka jawaabtay. Isaga caydiisu waa ku xaaraan oo walaalkii muslimka ahaa buu kusoo xadgudbay, adiguna waa kuu jaa-iso waad isdifaacday, adigana waa kuu jaa-iso waad isdifaacday. Isagu tiisa dembi buu ka qaadayaa, adiguna taada ajar baad ka qaadaysaa. Laakiin culimadu waxay leeyihin halka waxaa la idhahdaa min baab almushaakala, baabulmushaakala oo labadii eray baa la isu eekaysiiyey. Oo maxaa la yidhi? Faman ictadaa, kii xadgudba, calaykum, idinka idinku xadgudba, factaduu, ku xadgudba, calayhi, isaga. Labadii eray baa la isu eekaysiiyey. Ka dambe waa qisaas. Factaduu calayhi ay faqtasuu calayhi weeye, ka qisaasta. Erey buu kugu yidhi, ereygii ku dheh. Dhirbaaxuu kugu dhuftay, dhirbaaxadii ku dhufo. Factaduu calayh bimili ma ctadaa calaykum, in lamida intuu idinku xadgudbay. Wattaquu llaha, ilaahay ka cabsada, waclamuu, ogaada, ana allaha maca almuttaqiina, in ilaahay kuwa muttaqiinta macooda uu yahay. Markay muuminiinta dhexdooda tahayna cafigaa daa'iman la tixgeliyaa, cafigaa fiican, isa saamaxaa fiican, isa dulqaadashadaa fiican, isa sabirkaa fiican, oo qofka munkii daa'iman walaalkii khaladaadka kaga imanaya inuu sabir u yeesho, mar labaadka maxay xilmi iyo dulqaad u yeesho, mar saddexaadka waxaas oo dhan inuu saamaxo oo cafi iyo safxi inuu la yeesho. Walidaalika Abubakar qisadiisii waa ka warhaysaan, radia allahu canhu, markii gurigiisii la gelgelay ee inantiisii Caashe ee radia allahu canhu umu lmu'miniin sawjatu rasuulillaahi ee taayibatu taahira, markii ceebta la soo gaadhsiiyey, ceebtu dhibaatooyinka ugu badan cidda ku keentay waxaa ka mid ahaa Mistax, oo ah ninkii uu waxsiinayey ee isagu biilkii iyo masaariiftaba uu ka bixinayay, ee xigtadii iyo qaraabada ay ahaayeen ee ay xusu ahaayeen ayaa markaa ka mid ahaa. Tii buu qaadan waayo, waa kii yidhi: "Wallahi ninkaa mar dambe waxu siin maayo." Markaasaa Ilaahay yidhi subxaana: "Walaa ya'tali ululfadli minkum an yuutuu ululqurba walmasaakiin walmuhaajiriina fii sabiili illah walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir allahu lakum." Miyaydaan jeclayn in Ilaahay idinkana wax idinka dhaafo? Marka qof kastaaba si oo innaga inaga midi siduu u jecel yahay in Ilaahay dembigiisa dhaafo, ceebtiisana asturo, ayaa la rabaa inaynu dhexdoodana cafwi iyo qufraan isu samayno. Laakiin xaggii gaalada iyo wixii nagaga imanaya, iyadana sidaas leeg waa inaynu u sabiraa dhibtooda, intii ay dhib inoo geystaanna iska difaacnaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluhu: "Anfiquu, bixiya, fii sabiili illah, Ilaahay dartii waxu bixiya." Marka jihaadku waa laba markaa: jihaadun binafsi wa jihaadun bilmaali. Wa anfiquu, bixiya, fii sabiili illaahi, alla dartii waxu bixiya. Tii hore waxay ahayd waqaatiluu fii sabiili illaah. Wa anfiquu, bixiya, fii sabiili illaah, alla dartii waxu bixiya. Walaa tulquu, ha ku ridina, biaydiikum, gacmihiina, ila tahluka. Ba'daa laba macnaa lagu tilmaamaayo. Qola xagga icraabta waxay maraan sila ama zaa'ida. Zaa'idada qur-aankaa loo diidaa, waa sila yidhahda, waa xidhiidh. Marka ereyga ficilka la yidhaahdo alqaa waa ficilada toos u gudba. Marka walaa tulquu, ha ku tuurinoo ha ku ridina. Marka ba'da waxaad ka dhigtaa silo. Aydiyakum marka waa mafcuulkii iyo mudaaf iyo mudaaf ilayh. Aydiyakum, gacmihiina ha ku ridina, ila tahlukati, halaag, waa naftiinni. Had iyo jeerna nafta gacmaha laga cabira. Walaa tulquu, ha ku tuurina, aydiyakum, bacdii xarfuljar zaa'idaynu ka dhignay. Aydiyakum ha ku tuurina, ila tahlukati, halaag ha ku ridina. Wa axsinuu, ixsaan la yimaada, wanaag la yimaada. Waa darajaadka diinta halka u sarraysa, an tacbud allaha kaannaka taraa. Wa axsinuu, ixsaan la yimaada. Ina allaha alla yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuxsiniina, kuwa muxsiniinta uu jecel yahay. Allana haynaga dhigo, hayna waafajiyo. Waayo iimaan, islaam, iimaan, ixsaan.
Diintu waa saddexdaa darajo: Islaam, iimaan, ixsaan. In Allaha yuxibu almuxsiniin. Eeg, maadaama baabuljihaadi aynu ku jirro, aayaadkan waa aayaadkii jihaadka. Jihaadka qof naf iyo maalba uu ka qayb qaadanaya, qofna wuxuu ka qayb qaadanayaa naf, qofna wuxuu ka qayb qaadanayaa maal. Giddigoodna fadligooda iyo ajarkooda way leeyihin. Labadaba Ilahay wuu inugu tirtirsayaya: wa anfiquu fii sabiili illah. Walidaalika culimadu waxay dhahdaan aayaddan waxaa inoo fasiraya salafkii inaga horreeyey siday u fahmeen, salafkii inaga horreeyey siday u fahmeen. Saxaabigii la odhan jiray Abu Ayuub Al Ansaari, meel uu fadhiyo ayaa agtiisa dad isku qabteenoo wakhtigii la furanayay Qustandiiniya ayaa waxaa la yidhi nin muslimiintii ka mida ayaa intuu seeftiisii qaatay safkii cadowga isgalay. Markaasaa dad badanoo meeshii joogaa, subxaana Allah, yulqii nafsahu ila tahaluka. War bal ninkan ciidankii isku dhex tuuray isagoo aan diyaargarow fiicanba la iman, yulqii nafsahu ila tahaluka, naftiisii buu halaag ku ridaya. Abu Ayuub Al Ansaari baa meesha fadhiya. Waryaadhahe, war waxaad dhigaysaan aayadda meel aanay lahayn, ta'wiil aanay lahayn baa saaraysaan, tafsiir aanay lahayn baa saaraysaan. Haddaanu nahay macaashirul Ansaar, Ansaar dadkii la odhan jiray, aayaddu annagay nala hadlayso oo nagu soo degtay. Markii rasuulku uu noo soo hijrooday, naf iyo maalba waan u hurray, naftayadii iyo maalkayagiiba waan u hurray. Markii islaamkii batay ee fiday ayaanu shirno, waxaanu nidhi: waar haatan waa kaasoo Ilaahay islaamkii dad buu u kiciyey, guryihii iyo dumarkii iyo beerihii iyo carruurtii iyo wixii inaga dayacmay haatan dadkii islaamku badaye aan iska hagaajisanno oo iska dhobdhabanno. Hadda cid islaamkii inaga furataynu hellaye, aynu guryaheennii dib u camiranno oo beeraheennii dib u camiranno. Fanasala qowluhu tacaala baa soo degay: wa anfiquu fii sabiili illaahi walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Aayadda halkaad dhigaysaan maaha e halaagga la leeyahay naftiina ha ku ridina maaha, dagaal ha gelina ee guryaha iyo beeraha fasha maaha, ee waxa weeye guryaha iyo beeraha fadhiisiga aa fadhiisataan baa halaaga, kaasaa halaaga. Annaga Ansaar baana lala hadlayaayoo la leeyahy walaa tulquu biaydiikum ila tahaluka. Bal baaraka Allah, u fiirso sida salafku ay u fahmayeen, waayo Qur-aanku iyaguu ku soo degay, way la noolaayeen, waanay dabaqeen. Diintuna marka la dabaqo iyo marka ay hadal u tahay waa kala jaad. Shay haddaad doonayso in aad fahanto waa inaad dabaqdaa. Xajku waa jihaad, jihaadkuna waa badlu nafsi oo waaba ka sii adag yahay. Ninka maanta xaj aad uga sheekayseen weligii xaj tegin waa inoo imanayaan aayaadkiisiiye, markuu tago iyo marka aad uga sheekaysa isku mid maaha. Maantana dagaal aynu ka sheekaynaynaa, jihaadkuna waa saas oo kale. Wuxuu leeyahay war halaag ha isku ridina la leeyahay, waa ha ka fadhiisanina dagaalka, dagaalka ha ka fadhiisanina. Markii muslimiintu dagaalka ka fadhiisteenna waa tii axaadiida saxiixii inagu aroortayoo idaa tabaayactum bilciina wa akhadtum adnaaba albaqar waradiitum azarca sallata allahu calaykum dulla. Ilahay dulli buu idinku sallidaya. Waan waxaa muslimiinta maanta ka muuqda, Ilaahay haynaga kor qaadeen. Wa anfiquu, bixiya, fii sabiili illahi, Ilahay dartii wuxuu bixiya, walaa tulquuha ku tuurina, biaydiikum ay aydiyakum, gacmihiina ha ku ridina, ila tahlukati, halaag ha ku ridina, halaag ha ku ridina. Oo waa maxay halaagaasi? Fi liqaamati fi lahli waalmaali wa tarki aljihaadi, in caruurta la dhex fadhiyo, in dukaanada la dhex fadhiyo, in baaci mushtarka la dhex fadhiyo, in beeraha la dhex fadhiyo, in jihaadka laga tago, taasaa halaag ah. Wa axsinuu, ixsaan la yimaada, in Allaha allana yuxibu almuxsiniina, kuwa muxsiniinta ah ayuu jeceliyay. Allah hayna waafajiyo. Intaa waxaynu ku dhaafaynaa aayaadkii inagu boorinayey aljihaadu fii sabiili illah. Jihaad nooc kale aynu gelaynaa markaa, waa jihaadun laa qitaala fiihi, waa jihaad aan dagaal lahayn, waa xajka. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu uhi: wa atimuu, taam yeela, dhammaystira, alxaja, xajka dhammeeya, waalcumrata, cumrada taam yeela, lilaahi, Ilaahay dartii. Haddaa gudagashaan xaj ama cumro ama labada oo wada socda.
Wa atimuu, taam yeela, alxaja, xajka taam yeela, waalcumrata, cumrada taam yeeloo dhammaystira, lilaahi, alla dartii. Qofkii xaj xidha ama cumro xidha ama labadaba wada xidha, Ilaahay dartii ha u guto. Fain uxsirtum, haddii laydinka hor istaagoo laydiin diido, can adaa'i alcumrati waalxajati, cumrada iyo xajka gudashadooda ama itmaamkooda iyo dhammaystirankooda, inaad gudataanba ama inaad dhammaystirtaanba haddii laydinka manciyo, fa calaykum, dushiina waxaa ah, mastaysara, wixii idiin fududaada oo min alhadyi, hadyiga, neefka wixii aad qali kartaan oo ah xoolaha geel iyo adhi iyo lo, kuu doonaba ha ahaadee. Walaa taxliquu, halkaa waawil cadfi baa la yidhaahdaa. Cadfigaasi wuxuu ku cadfan yahay ta hore, intan dhexe kuma cadfana. Eeg, inta horeynu intan dhexaynu ka boodaynaa, inta horeynu ku soo cadfaynaa. Wa atimuu, taam yeela, alxaja, xajka taam yeela, waalcumrata, cumrada taam yeela, lilaahi, Ilaahay dartii u taam yeela. Walaa taxliquu, ha xiirina, oo inta dhexe waad ka boodaysaa. Walaa taxliquu, ha xiirina, ru'uusakum, markaad xaj xidhato ama cimro xidhato ama labadaba xidhato, walaa taxliquu, ha xiirina, ru'uusakum, madaxyadiina, rag iyo dumarba, xataa yabluqa, ilaa an yabluqa, ilaa uu ka gaadhayo, alhadyu, hadyiga oo ah neefkii loo waday xaramka, maxillahu, halkii lagu xalaaloobayey oo Mina ah. Timaha taabanina ilaa aad gaadhaysaan yoomunaxri. Faman kaana, kii ahaaday ee minkum, idinka idinka mid a, mariidan, mid jiran oo jira qabato oo xanuunsada, aw amase bihi ay ku sugnaatay adan, dhibaato oo min ra'sihi, xagga madaxiisa injiri ay ka gashay iyo wixii la halmaala, fa calayhi, waxaa saaran fidya, furasho oo min siyaamin, soon ah, soon, aw sadaqatin, ama sadaqad uu masaakiin quudiyo, aw nusukin, ama dibxi iyo gowrac oo neef uu bireeyo. Awdaasi culammadu waxay leeyihin waa litakhyiir, waa kala doorasho, wuu kala dooranaya. Soontuu dooranayaa ama wuxuu dooranayaa sadaqada oo ah lix miskiin inuu quudiyo oo mid walba siiyo nisfu saacin, saac barhkii, aw nusukin, ama nusuk oo ah neef, kii u fududaada, ikhtiyaarkana isagaa leh. Faidaa aamintum, markaad aamin noqotaan, waa ixsaarku markuu meesha ka baxo. Aamintaasina waxay ku xidhan tahay ixsaarka. Faidaa uxsirtum, fain uxsirtum, haddii laydinka hor istaago oo inaad xajkii taam yeeshaan amaba aad gudataanba laydiin diido, famastaysara min alhadyi. Faidaa aamintum, haddaa aamin noqotaan oo ixsaarku meesha ka baxo, faidaa aamintum, haddaa aamin noqotaan oo ixsaarku meesha ka baxo, faman, qofkii, tamataca, ku tamatuca, bilcumrati, cumro, ila alxaji, ilaa xaj. Oo halkaana waxaa la yidhaahdaa xajku waa saddex qaybood: qiraan oo xaj iyo cumro la isku xidhiidhiyey, tamatuc oo xaj iyo cumro la kala soocay, ifraad xaj bilaa cumro ah. Waa saddexdaa. Hadda saddexdaa mid ka mida weeyaan oo tamatuc la yidhaahdo. Faidaa aamintum, haddaa aamin noqotaan, famankii idinka idinka mid ahee marka horeba xijo niyeeya, tamataca, tamataca la yimaada, bilcumrati, cimro, ee cimro ku raaxaysta, ila alxaj, wuu cimraystay bilihii xajka gudihiisa, markaasuu haddana xalaaloobay, markaasuu ilaa xajkii laga gaadhayo ayuu haddana sugnaaday yowmu tarwiyo xajkii xidhay, fa calayhi, waxaa saaran, mastaysara, wixii uga fududaada oo min alhadyi, hadyi abaa saaran, hadyi wixii uga fududaada ha bixiyo. Faman lam yajid, ninkii hadyigaa waaya, tamatuc intuu la yimaada hadyi waaya, fa calayhi, waxaa saaran, siyaamu 3 ayaam, maalmo saddexa, maalmo saddexa soontood ayaa saaran, filxaji, xajka dhexdiisa uu ku soomo. Waa axkaamtii xajku way badan tahay, insha Allah horta lafdigeenu dul maraynaa, qayb qaybna waa idinsu dul taagi. Faman lam yajid, ninkii waaya, fa calayhi, waxaa saaran, siyaamu 3 ayaam, maalmo saddex ah soonkiisa, filxaji, xajka dhexdiisa uu ku soomo, wa sabcatin, 7 maalmood oo uu soomaa saaran, idaa rajactum, markaad xajka ka laabataan ee guryihiinii ku laabataan. Tilka, taasi isku daroo, saddexdii xajka aad ku dhex soontay iyo toddobadii aad gurigaaga ku soontay, casharatun kaamila, waa 10 buuxa, waa tiro tobanahoo buuxda. Waa la adkaynayaa, kaamila lagu ta'kiidiyey. Daalika, xukunkaasi, liman buu u sugnaaday, daalika, xukunkaasi, liman buu u sugnaaday, lam yakun, uusan ahayn, ahluhu, reerkiisu, xaadiri lmasjid alxaraam, muqiimii masjid alxaraam, masjidka xurmada leh mid degan. Marka masjid alxaraamka Tafsiirkiisu marba qayb buu noqdaa, inta Kacbadu ku fadhidiyo nawaaxideeda mar waa lagu tafsiiraa, laakiin qowlka halkan ay culammadu tarjiixiyaan waxa weeyaan xuduud ulxaram. Daalika xukunkaa waxaa leh liman baa u sugnaaday lam yakun aanu ahayn ahluhu reerkiisii xaadiri lmasjid alxaraam, masjidka xarmada leh mid degan. Oo masjidka xurmada leh hadda waa maxay? Waa inta xuduudda xaramka. Xaggaa Tanciim baa loo gaadhaa, waa ilaa 7 kilomitir. Xagga Jidda marka loo soo baxayana waa ilaa dhowr iyo 20 kilomitir. Isma leeka oo xagga xuduudda iskama leeka, jihana wuu u dheer yahay, jihana wuu u gaaban yahay, laakiin xuduudda gudaheeda qofka degan waxaa la odhanayaa muqiimi lmasjid alxaraam. Qowlkaasaa raajaxa. Wattaquu llaha, Ilaahay ka baqa. Waclamuu, ogaadana, ana Allaha alle subxaana wa tacaala shadiidulciqaabi, in ciqaabtiisu ay daran tahay oo adag tahay ogaada. Halkan waxaynu bilaabaynaa waa xajkii, waa jihaadun laa qitaala fiihi. Kii horeynu ka soo baxnay waa jihaad naf iyo maalba la bixinayo, kan imanka maalkii baa la bixinaya. Walidaalika arkaanta islaamka waa shan: towxiidka oo shahaadateynka baa ugu horeeya, salaada iyo soonta iyo zakada iyo xajka. Xajka iyo salaada iyo soontu waa cibaado qof waliba samayn karo oo iyada laguma xidho xoolo, laakiin zakaduna waxay ku xidhan tahay xoolo, xajkuna wuxuu ku xidhan yahay xoolo. Marka ninkii aan xoolo awoodeynin oo istidaacada xoolaha lafdhabarka ah, azaad waraaxila lafdhabarka ah. Marka ninkii azaad waraaxila iyo sahaydii reerka iyo waxaa awoodaya wuu ku waajibaya. Cimrigiina waa hal mar, intaad nooshahay waa hal mar, wixii ka dambeeya waa tadawuc. Khilaaf xajka marka khilaaf male in cimrigii hal mar uu yahay. Cimrada ayaa khilaaf leh, iyadu ibtidaa'an ba waajib mantay mise maaha, fii khilaafin bayna ahlilcilmi, qolo leh waa waajib iyo maya waa tabaco xajkunbay raacaysaaye istiqlaalan waajib uma aha. Kay doontaba ha ahaatee, rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam Maxamed waxaa la faral yeelay xajka sanadkii sagaalaad, rasuulkuna hal mar unbuu xajay oo sanadkii 10aad, sanadkii ku xigayna Ilaahay buu la kulmay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin tikraar badan isaga Ilaahay uma soo, laakiin waxaa rasuulka kuba filan oo aan waxba qof kastoo xaja ajarku leeyahy mid lamiduu leeyahy. Huwa aladii dalla calayhi alkhayr, waa kii khayrka tusay. Qof kastoo hadday 4 milyan xajto, 4 milyanoo xaj baa nebiguna leeyahay sala allahu calayh wasalam sanad walba. Ma yaxtaaj, uma baahna, leanna khayrka isagaa ina tusay. Haddaba xajku markaduu sidaa yahay, halkan meelaha khilaafka uu ku jiro xagga tafsiirka waxaa ka mid ah fain uxsirtum, lafdiga fain uxsirtum fama staysara min alhadyi. Sabab nusuulkuna waa suuradaha wax caddeeya. Horta aayaadkan waxay kusoo degeen waxaa ka mid ah baa la yidhi rasuulku sala allahu calayh wasalam iyo saxaabadiisu cumradii ay ka dhacday heshiiskii la odhan jiray Sulxul Xudaybiya ayay soo cumraysteen. Waxay ka soo baxeen Madiina iyagoo usoo qastiyey beytkii xurmada lahaa, tiradooduna ay dhan tahay ilaa iyo 1400 oo qof. Madiina laga soo xarmaday, miiqaadkii Madiina waa la soo socday. Quraysh way ka war heshay warkii, waa shirtay, go'aan waxay ku gaadhay Rasuulullaahi Maxamed iyo asxaabtiisu inaanay soo gelin, inaanay u oggolaan inay yimaadaan Maka oo nabadgelyo ay ku dawaafaan. Xudaybiya meesha la yidhaahdo markay marayaan ayaa rasuulka naaqadiisii sidaad ka war haysaan fadhiisatay. Markaasuu yidhi wallahi sha'ni bay leedahay. Waa markii halkaa heshiiska ay ku galeen Quraysh iyo Rasuulullaahi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Bunuuddii la kala saxeexday Sulxul Xudaybiya waxaa ka mid ahaa sanadkan noqda oo cimra ma jirto, caamil qaadim kaalaya soo cimraysta, hubna ha soo qaadanina ilaa iyo inta nin qaata mooyaane, 3 cisho jooga, ka bacdina naga baxa. Wixii idinka idinka yimaada ee annaga noo soo gala soo noqod male, wixii annaga naga yimaada ee idinka idin soo galana noo soo celiya, wixii idinka idinka soo noqdana waa ka war haysaan. Heshiiska wuu dheeraa, bunuuddiisu qalinkaa lagu duugay, waa la saxiixay.
Asxaabtii maalintaa waxaa haleelay wax yaab leh, wax yaab leh. Yaa Rasuul Allah, soodigiina lahaa waynu dawaafaynaa, waa tukanaynaa, waa soodiga ku riyooday. De waa run miyaan ku idhi, laakiin alihaada alcaam miyaan ku idhi? Waa sanadkan. Waa ka aayaad kale lagu soo dejiyey: laqad sadaqa Allahu rasuulahu ru'ya bilxaqi latadkhulunna almasjid alxaraama in shaa Allahu aaminiina muxalliqiina ru'uusakum wamuqasiriina laa takhaafuun, laa takhaafuun. Miyaan idin idhi waa sanadkan? Waa mayay noqotay. Asxaabtii wareer baa ku dhacay, ilaa haddana iyagoo Ilaahay iimaankoodu qawi uu yahay, rasuulku sala Allah alay slam wuxuu amray in ay xiirtaan oo hadyigii ay wadeenna qalaan. Cidiba waa ka hoos qaadi weyday, ilaa isagoo mahmuuma marna khaymadiisa soo galama, sawjadiisii saalixada Uma Salama ay tiri: yaa Rasuul Allah, maxaa kugu dhacay? Uu leeyahay: dee asxaabtii weligii waxaan ku arkay kuma arag, maanta waxbaan farayaa ma fartoomayaan. Markaasay tiri: ma jeceshay sidaa? Haa, cidna ha la hadlin. Sawja saalixa taladeeda u fiirso, sawjatu saalixa, cidna ha la hadlin, adigu ficilka uun samee, ficilka samee, iyagaa kugu dayan doonee. Sidii buu rasuulku yeelay. Neefkiisii buu xalaaqii buu u yeedhay, neefkiisii buu bireeyey, xalaaqii buu u yeedhay, wuu xiirtay. Markay arkeen rasuulku asxaabtu wuxuu ka rabo ayaa lagu baratamay ilaa ay jarjari gaadheen, markaasaa lagu barbaratamay. Marka ixsaarku waxay leeyihiin aayadda fa in uxsirtum waa mancun min alcaduwi, waa mancun min alcaduwi, waa saddun min alcaduwi, waa is-hortaag cadow xaggiisa ka timi, waana khawf iyo cabsi. Maxaana u daliila? Waxaa sii xoojinaya qowlka dambe ah faidaa amintum, faidaa amintum baa sii xoojinaysa. Marka culimo badan oo mufasiriinta ah iyo kuwa luqada ah iyo kuwa fiqiga intuba waxay leeyihiin hadda ixsaarka daahirkiisu waa markuu yahay min alcadow. Haddaba meel kale ma ka iman karaa? Sida Cuthaymiin oo kale raximahullah, mufasiriinta mucaasiriinta heege, Allah u naxariista, waa geeriyooday saa ka warhaysaan, wuxuu leeyahay maadaama lagu keenay mabniyun lilmajhuul, ficilka haddii mabniyun lilfaacil lagu keeno faacilkii wuu cad yahay, laakiin haddii mabniyun lilmafcuuli lagu keeno oo faacilkii aanu caddayn, caam buu noqonayaa. Tusaale haddii la yidhaahdo daraba Zaydun camran, daraba Zaydun camran, daraba Zaydun, Zayd wuxuu garaacay camran, faacilkii wuu cad yahay, mafcuulkiina wuu cad yahay. Laakiin haddii lagu yidhaahdo duriba Zaydun, Zayd waa la dilay, man aladii darabahu? Yaa dilay? Ma cadda. Idan yufiidu cumuuman, hebel buu noqon karaa, hebel buu noqon karaa, hebel buu noqon karaa, cumuum buu faa'iideynaya. Maadaama haddaba mabniyun lilfaacili lagu keenay, mabniyun lilmafcuul lagu keenay oo majhuul uu yahay, fa in uxsirtum baa la yidhi, haddii laydiin diido. Yaa kuu diiday? Cadow buu noqon karaa, xanuun buu noqon karaa, tiih buu noqon karaa. Way ku dhacdaaba xujaajta qaarkoodoo dad baa inta gaadhiya la saaro, gawaadhida dadka kaxaynayaana dariiqyada ma yaqaanaan, oo inta badan muqaawil sida iminka dadka dee tegey baa garanaya, ee niman masaariya baa muqaawil lagu keenaa. Waxaa laga yaabaa weligiiba inuusan Maka iyo Carabta Sacuudigaba arag. Dabeedna waxaa laga yaabaa inuu siduu u wareegeysanayo wareegeysanayo wuquufu Carafaba dhaafo. Dadka qaarkood way ku dhacdaa wuquufu Carafaba inay dhaafto siduu u wareegeysanayo. Tiih baa ku dhici kara, tiih. Marka waxay leeyihiin cilladu waa caam. Cuthaymiin iyo kuwa la mida waxay leeyihiin cilladu waa caamoo fa in uxsirtum, haddii la idinka manciyo, oo waxaa idinka manciyayaa cadow yahay, ama waxaa idinka manciyayaa xanuun yahay, ama waxaa idinka manciyayaa tiih yahay oo dariiqii aad ka lunto, famastaysara min alhadyi. Xukunkii markaa waa caamo, qofka inuu halkaa uu neefkiisa ku bareeyo iska xalaaloobo, marka iska xalaaloobo, xajkiina lagu yeelanayo sanadka dambe ee soo socda lagu yeelanayo. Waxaa la mida markaa imanka hadda dee ilaan waa iska badan yihiin waxyaabaa la isagu manciyaay. Qof baa fiisii xajka loogu dhuftay, wuu soo xirmaday isagoo ixraamkii qabo, madaarkii ka degay, dowladdii Sacuudiga fiisihiisii sidaa u eegtay, waxay ku aragtayba noqay tidhi waa ixsaarkii laabaa la yidhi. Marka neefkiisu iska biraynayaa, ixraamkiina wuu iska dhigayaa sidiisa, sanadka dambuu soo niyeynaya, waa ixsaarkii ay sabab. Marka waxaynu qaadanaynaa lafdiga maadaama mabniyu lilmajhuuli lagu keenay mancintu inay caam noqonayso. Markaa aan soo durmarno. Qaala tacaala: waatimuu taam yeela, alxaja taam yeela, waalcumrata taam yeela, lilaahi, ilaahay dartii u taam yeela. Fain uxsirtum, haddii la idiin diido oo laydinka manciyo can adaa'ihi inaad gudataan, aw can itmaamihi ama inaad dhammaystirataan, Licilatin maa, cilo uun. Famastaysara ay facalaykum, korkiina waxaa mastaysara wixii idiin fududaada oo min alhadyi, hadyi. Neefkaaga halkaa ku bira, iska xalaalo. Haddaad xanuunsanaysana waxaad shardi ka dhiga, waxaad tidhaa: "Allaahuma xillii xaysu xabastanii", Ilaahu xalaalowgaygu waa halkaad igu xidho. Walaa taxliquu, ha xiirina ru'uusakum, madaxyadiina. Maxduuraadka waxaa ka mid ah haddaad xaram xaj qabto ama cumro aad qabto, timahaaga ha xiirin, madaxaaga waxa saarin, xataa yabluqa alhadyu, ilaa hadyigu gaadhayo maxilahu. Labaa markaa xukunkaasi yahayoo waa ninkii xajkii qiiraanka xidhay ama xajkii tamatuca xidhay. Faman kaana kii ahaaday minkum oo idinka idin ka mida mariidan mid jiran, aw amase bihi ay ku sugantahay aadan dhibaato min ra'sihi xagga madaxiisa oo injiri ka gashay ama caaro ama cambaar iyo wixii la mida oo u baahan in la xiiro, fa calayhi waxaa saaran fidyatun furasho oo min siyaamin soom ah, aw sadaqatin ama sadaqa ah, lix miskiin inuu quudiyo, mid walba saac siiyo, aw nusukin ama neef inuu quudiyo, neef soontiina 3 cisho soonkood. Faidaa aamintum, haddaad aamin noqotaan, famankii tamataca ku tamatuca bilcumrati cimro ila alxaj, ilaa iyo xaj. Oo markaa saddex nooc weeye xajka: qiiraan iyo ifraad iyo tamatuc. Fa calayhi waxaa saaran mastaysara wixii u fududaada oo min alhadyi, oo qiiraanka ma saaran yahay? Qiiraankana hadyigu waa saaran yahay. Yaanu hadyigu saarnayn xajka ifraadka. Faman lam yajid, ninkii waayaa, facalayhi waxaa saaran siyaamu 3 ayaam, maalmo saddexa inuu soomo, filxaji, xajka gudihiisa. Madhabka Shaaficigeenu tarjiixinaynaaye, madaahibta kale waxa weeyaan way kaga duwan yihiin. Madhabka Shaaficiga markaad ku dhaqmayso halkan oo kale, waxa weeyaan saddexdaa cisho waxaad soomaysaa yoomu tarwiyaad ku ekaynaysaa, yoomu Carafo wixii ka horeeya ayaad soomaysaa, xajkana waad xidhanaysaa. Madhabku waa sidaa qowlkiisa qawiga ee raajixa ah. Saddexdan cisho qofkii hadyigii kari waayey ee doonaya hadyiga beddelkiisa inuu soon ka dhigo isagoo calaa madhabi raacaya, madhabku waxa weeye soontaa saddexdaa cisho inay dhacdo laba shay xagga zamanka: waa inay dhacdaa qabla yooma carifa, yooma Carafa, Carafo ka hor. Xilliga ka ay dhacaysaa, sida ay u dhacaysa iyo qaabka ay u dhacaysaana waxa weye adigoo xajkii xidhay waa inay dhacdaa. Marka inta badan dadka tamatucaya waxay xidhaan yoomu tarwiya. Marka ninka sida doonaya inuu yeelaa calaa dawi madhab Shaafici waxa weeyaan inuu xidho, inuu soo xidho masalan 5, 6, 7, ama inuu xidho 6, 7, 8, saddexdaa isagoo sooman xajkii buu xidhanayaa maalinta lixaad, oo tarwiyadiibuu ka horreynaya 2 cisho. Markuu tarwiyada iyo lixaadka xidho, soontii buu bilaabayaa. Soontii wuxuu soomayaa lixaad, toddobaad, sideedaad. Carafa waxay soo gelaysaa waqad anhaa athalaathata, saddexdii isagoo dhammeeyey oo laba shay yeelay. Wuxuu soomay qabla Carafa, waayo Shaaficiyadu waxay qabaan yoomu Carafa iyo yoomu naxri labada midna xaajigu ma soomayo. Waxaa kalay qabaan ayaamu tashriiqa ka dambeeyana waa ayaamul ciid oo naxrigay la xukun yihiin, oo iyaguna waa ciid oo ma soomayo. Wamaa wixii ka dambeeyana xajka ugu dhammaadayba cinda Shaaficiya. Marka aayaddana waxaa lagu qayday filxaj, xajka dhexdiisaa lagu qayday. Madaahibta kale le laakiin waxay ogol yihiin ayaamu tashriiqa in la soomo. Tilka taasi casharatun waa 10, kaamilatun buuxda. Daalika xukunkaasi wuxuu u sugnaaday liman buu u sugnaaday lam yakun aanu ahayn ahluhu ehelkiisa xaadirilmasjid alxaraam, masjidka xurmada leh kuwa degan. Marka dadka labaa loo kala qaybinayaayo, aafaaqi waa dadka jihooyinka kaga imanaya iyo xaadir almasjid alxaraam. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, waclamuu ogaadana ana Allaha shadiidu lciqaab. Waqtigii baa iga dhacay, intaan ku dayna, wallahu aclam.